Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, warwareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkii ka bara hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Arda, casharkeenan maanta aynu baranaynaa waxa weeyaan waa teramkiini koowaad, fasalka lixaadka, sana dugsiyeedka cusub. Marka fasalku waa fasalkii lixaad, maadadaynu baranayna waa waxa weya luga alcarabiya. Waxaa idiin dhigi doonaa anigoo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan. Casharku waa casharkii sagaalaad ee maaragtay qeybtaas faslu daraasi alawal, teramka koowaad, casharkiisa sagaalaad oo ka hadlayay qawaacid ulimlaaga. Ciwaanka casharkiisu yahay kitaabatu alhamzati almaqsuurati fi aakhiri alkelima. Waxaynu baranaynaa alifa maqsuurada ah ee kelmadda dabadeeda dhacda ama gadaasha kelmadda ku taala. Waxaa laga heli karaana saddex meelood: isamkii waa laga heli karaa, ficilkii afcaashiina waa laga heli karaa, xuruuftiina waa laga heli karaa. Markaa darsigeena maanta kitaabatu alif almaqsuurati fi aakhiri alkelima. Alif maqsuurada waxaa laga helaa kelmadda xarafka ugu dambeeya. Marka noocyada ay u qoranto ayaynu baranaynaa, maadaamaynu nihi kelmadda xagga u dambeysa kaga dhacdaa. Kelmaddu waxay noqon kartaa ism, ficil ama xaraf, asmaa magacyo, falal oo afcaashi ah, walxuruuf xarafyadii. Marka ardayay, la soo baxa darsigeena. Alamhila, tusaale: wasala alxaaju Mustafa, wasala xaaji Mustafa. Mustafa waxaa gadaashiisa taalla alif maqsuura ah, ilaa gadaasheeda waxaa taalla xaraf maqsuuro ah, ilaa ummi alqura, kelmadda qura. Marka labadaa kelmadoode, matalan iminka kelmadda Mustafa iyo qura waa ism, labadoodaba waa ism. Gadaashoodana waxaa yaala alif maqsuuro ah oo u qoran ya bilaa dhibco ah. Kelmaadka cascas ee casharka inooga muuqda qaarna waa asmaadii oo alif maqsuuradii xagga dambe kaga taalo, qaarna waa afcaashii, qaarna waa xuruuftii. Markaa balaan dul marno qiraa'a ahaan. Wasacada bisalaati fi lmasjid alxaraam, halkaa kuma jirto wax alif maqsuuro ahi jumladda intaa xidhiidhsan. Wa daafa bilkacbati almusharafa, wuxuu ku soo dawaafay kacbadii sharafta lahayd. Wa sacaa, wataa waa ficilkii. Wa sacaa wuxuu dhex gucleeyey bayna asafa, kelmadda safa alif maqsuuro ah oo alifun qaa'ima ayaa ah, alifun qaa'ima waa alif taagan yacni, walmarwa. Markaa saca iyo safa labada halka waxay nooga midna ficil oo alif maqsuuro ah oo u qoran sida ya-da oo kale, midna waa safa oo u qoran alif alqaa'ima. Wa fii yowmi taasic min dilxaj dahaba ilaa Carafaat. Maalinkii sagaalaad ee Dilxija wuxuu aaday Carafaat, liyaqifa maca alxaaj, si uu ula istaago oo ula maaragtay qumo dadkii xujaajtaha, maca alxujaaj. Calaa, kelmadda calaa waa xuruuftii. Kelmadda calaa waa xuruuf alif maqsuuro ah oo u qoran qeyb ya, ya-dii bilaa dhibcaha ahayd, aan hoosta dhibcaha ku lahayn. Waana casharkeena waxyaabaan ku baranay ka mid tahay. Saciidaha wadaca Allahu an yutamima xajahu, ilaahayna wuxuu weydiistay inuu u dhammaystiro xajkiisa. Markaa wadaca iyaynu jeednaaye, wadaca waa alif maqsuuro ah oo qoran alif qaa'ima ah. Labada qaabe markaa uu qormaa kelmadda marka aad aragtid uu ugu dambeeyo alif, laba qaabunbuu u qormaa: Inuu alif qaa'imo ah oo alif kaa taaganaysa, dacaa, safaa, kelmaadkaasoo kale uu noqdo, wacalaa, kelmaadkaasoo kale marka uu noqdo, in maaragtay xagga dambe uu alifku noqdo alif taagan, iyo in uu noqdo alif maaragtay u qoran bishakli lyaa biduuni nuqdatayn, yacni ya inaan qoran loo qoro ya oon xagga hoose kulahayn dhibco. Waayah, wa biqalbi khaashic laa yakhshaa. Laa balak, laa waa xarf, alifaa u dambaysa. Yakhshaa waxa weeyaan waa ficil, waxaa u dambaysa kaa hore alifa u dambeysay, waa alif qaa'ima ah. Yakhshana waxaa u dambaysay ya, waxaana waa alif, wuxuu u qoran yahay ya-daasi bishaklin yaa biduuni nuqdatayn. Ilaa halkaas saddex kelmadood baynu iminka aragnay, waa laba xarafa iyo mid ficila. Mid waxay u qoranta, laba waxay u qoran yihiin in alifan qaa'ima ay u dambayso, sida laa iyo ilaa, iyo yakhsha oo ay u qoran tahay bishakli yaa biduuni nuqdatayn. Ila Allahu afaada ilaa, kelmadda ilaa, ilaa eeg, ilaa waa kelmadaha cas, kelmadda cas ee maarata khadka cas ku qoran. Ilaa waxay u qoran tahay ya-dii maaratayay bilaa dhibcaha ahayd. Sidoo kale thuma ilaa mina waa ism mina. Marka mina iyadana waxay u qoran tahay ya bishakli waa alif maqsuuru bishakli ya ayuu u qoran yahay. Xaythu ramaa, ramana waa la mid oo bishakli ya weeyaan. Wa addaa waa bishakli ya ba iyaduna u qoran tahay. Waxamid Allaha jala wacalaa, Ilaahay buu mahadiyey. Marka wacalaa kelmadda maaragtayay khadka ku qoran greenka ah ama cagaarka ah, ardayay, waxa u dambeeya alif maaragtay alifun qaa'ima, alif qaa'ima. Kelmadda aglaa iyadana bishakli yaa buu alifka u qoran yahay. Maa yatamanaa bishakli yaa buu isaguna qoran yahay. Mundu an kaana fatan sagiira, fata iyaduna bishakli yaa buu u qoran yahay. Bal markaa tadriibaadkaan eegna, markaan eegnay casharkaa soo yaro eegnay, isha soo yaro marinay, waxaa layna yidhi ardayo, waxaa lagu yidhi iqra, akhri alqidcatu asaabiqa, yacni intaa hore akhri baa lagu yidhi aynu imanka soo akrinay. Wa ta'amal fiiha alkalimaat almulawana, si fiicanna u eeg, ya si fiicanna u eeg kelimaadka la midabeeyey, wahiya ee kala ah. Qaar waxaa lagu midabeeyey akhtar oo waa kuwa labada qows ee sare imka ku qoran: safaa, dacaa, calaa, laa, ilaa. Maxaan ku yidhi? Asafaa, dacaa, calaa, laa, ilaa. Kelimaadkaas mulawanka ah ee khadraaga ama cagaarka lagu midabeeyey dhammaantood, ardayo, waxa ugu dambeeya waa alif maaragtay qaa'imo ah, taagan, waa alif taagan ayaa xagga dambe kaga yaala. Bal eeg maaragtay majmuucadeena dambe ee iyaduna kalarka lagu midabeeyey casaanka ah, sida Mustafa, aglaa, alqura, mina, fata, saca, rama, yakhsha, addaa, tamanaa, ilaa, calaa. Kelmaadkaasna iyagana waxa ugu dambeeya alif u qoran bishakli lyaa biduuni nuqdatayn, bishakli yaa biduuni nuqdatayn. Dhammaantood ya bilaa dhibcaah baa ugu dambaysa. Marka labadaa qaabun baa loo kala qoray. Waxaa lagu yidhi, bal eeg casharka halkaa la sii soco, dhibicda koowaad waxaa lagu yidhi: ma alxarfu aladii khutimat bihi alkalimaat alxamraa? Muxuu yahay xarafka lagu gebagebeeyey kelmadaha cascasaanka ku qoran, kelmadaha khadka cas ku qoran? Ardayow, maxaa ugu dambeeya? Labada kelmadood oo horeeyaan anigu sheegayaa, ardayay, inta kale idinka ayaa sheegaya. Kow, kelmadaha khadka casaanka ku qorani, ardayay, waa sida kelmadda Mustafa. Mustafa, Mustafa waxaa ugu dambeeya ya baa ugu dambaysa biduuni nuqdatayn, ya bilaa laba dhibcood ah. Labadii dhibcood ee xagga hoose ya-da laga dhigi jiray ma lahan. Waxaa ku xigtaa oo tusaalaha labaadaad ka siinayaa aqla. Aqla iyadana uguma dambayso alif taagani ee waxaa ugu dambaysa ya biduuni nuqdatayn. Haddaa su-aasha labaad halkaa dhibcada le lagu qoraya, waxaa la odhanaya alkalimaat alxamraa Khutimat, waxaa lagu soo gebagabeeyey. Kelmaddaasi waxay ku dhammaadeen, kelimaadkaasi waxay ku dhammaadeen, kelimadaha khadka cas ku qoran waxay ku dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Adigaa sheegaya, anu tusaalaan bixiyey. Ardayow, adigaa laga rabaa inaad qorto. Su-aasha labaad: hal ilkalimaat alkhadraa khutimat biyaa'in am bialifin? Waxaa lagu yidhi, ardayow, miyaa kelmadaha ku qoran khadka cagaaran miyaa lagu soo dhameeyey ama ay ku gebagaboobeen oo ay ku dhammaadeen ya ama alif? Kelmadaha khadka cagaaran ku qorani ma ya ama alif keebay ku gebagaboobeen? Jawaabtu waxa weeyaan Asafa, kelmadaha weeyaan, kelmadaha asafa, dacaa, calaa, laa, ilaa. Kelmaadkaasi waxa ugu dambeeya, bal u fiirso: safa maxaa ugu dambeeya? Daca maxaa ugu dambeeya? Calaa maxaa ugu dambeeya? Laa maxaa ugu dambeeya? Ilaa maxaa ugu dambeeya? Ilaa hee maxaa ugu dambeeya? Marka kelmaadkaas ayaa arday walba uu ka fekeraya waxa ugu dambeeya. Deetana wuxuu odhanayaa: haadihi alkalimaat, kelimaadkan, khutimat, waxaa lagu khatimay, maxaa lagu khatimay? Bilalif, bialifin baa lagu khatimay, laa bilyaa baan odhanaynaa. Halkaa maxaa lagu qorayaa markaa, ardayay? Bialifin baa lagu qorayaa. Waxaa lagu gebagabeeyey, lagu soo dhameeyey, alif baa lagu gebagabeeyey ee ya laguma dhamaynin. Liana alyaa, ya-da maxaa yeelay, tasbiquhaa kasratun, kasra ayaa ka horeysa. Wa tuudacu taxtahaa nuqdataan, hoosteedana waxaa la dhigaa laba dhibcood. Waalxarfu alakhiir fi hadihi alkalimaat sabaqa bifatxa, kuwana waxaa ka horreeya fatxe oo fa huwa alif, waa alif waaye. Su-aasheena ku xigta, ardayay: kayfa kutibat alif fi aakhiri alkalimaat alxamraa? Kelimaadka ku qoran khadka cas alifteeda sidebaa loo qoray? Sidoo kale wa fi aakhiri alkalimaat alkhadraa, kelimaadka ku qoran khadka cagaaran iyagana sidee baa loo qoray alifta xagga dambe kaga taalla? Laba su-aalood baa halka, arday, isku jirtaa: kayfa kutibat alif fi aakhiri alkalimaat alxamraa wa fi aakhiri alkalimaat alxamraa iyo khadraa? Kelimaadka casaanka ah alifta ku qoran nooceebay u qoran tahay? Waanigii soo sheegay. Su-aasha labaad ee isla su-aashaasi qeybteeda labaad waxaa lagu yidhi isla maaragtay kelmadaha ku qoran cagaarka ama akhtarka ama greenka, kelmaadkaasna alifka ugu dambeeya qaab nooce ah yuu u qoran yahay? Tawdiix waa caddayn. Bal u fiirsa, ardayo, intan ila fahan. Alalifu fi lkalimaati alkhadraa, alifta kelimaadka akhtarka ku qoran, kutibat alifan qaa'ima, alif taagan baa loo qoray. Haakada, sida idiin muuqata, aliftaa taagan ee labada qows u dhaxaysa, qaabkaas ayaa kelmadaha akhtarka ah aliftooda sidaasaa loo qoray. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa, maxaa lagu magacaabaa? Alifan maqsuuratan qaa'ima, alif taagan ayaa lagu magacaabaa. Waa aliftaa taagane shakliga oo taagan. Wa fi lkalimaati alxamraa, kelmadaha casaanka ku qornaa miyaa, kutibat calaa suura, waxaa loo qoraa suura ahaan, qaab ahaan waxaa loo qoraa alifteeda ugu dambaysa alyaa, ya baa loo qoraa, min gayri nuqdatayn, ya ma garanaysaa, bilaa laba dhibcooda oo aan dhibca lahayn ayaa loo qoraa. Haakadaa, sidan ya-da shakligaas, suuradaas oo kale ayaa loo qorayaa. Waay, qeybteena labaad ee maaragtay ardayga la doonayo inuu maaragtay kusii barto waxa weeyaan ba acid qiraa'atan kalimaati lmajmuuc, u diyaar garow inaad akhrido baa lagu kelimaadkan lamajmuucatayn asaabiqatayn, labadii guruubi hore. Tajidhaa, waxaad ku helaysaa, waa labadii guruubi aynu usoo kala qaybinay, kuwii khadraaga ahaa iyo kuwii xamraaga ahaa. Anwaac, noocyo. Bacduhaa, barhkood, asmaa bay u qaybsamayeen saddex. Tajiduhaa halaathata anwaac. Labadii guruub aynu soo aragnay, qaarna casaanka ahaayeen, qaarna akhtarka ahaayeen, saddex qaybooduun, saddex noocun bay isugu jireen. Alif, bacduhaa asmaa, barhkood waa magacyo, wa hiya safaa, Mustafaa, aklaa, guraa, mina, fata. Intaas waa asmaa. Waaya, bacduhaa afcaal, barhkoodna waa fal, ficil la samaynayo weeyaan. Wahiya iyadu marka maxay kelin kuwa? Dacaa, calaa, sacaa, ramaa, yakhshaa, addaa, yatamana. Kuwaasina, ardayey, waa kelimaadkii afcaasha inoo ahaa. Jiim, qaybteena saddexaad ee saddexdeeda nooc ee ka mida labadii guruubeyn hore usoo aragnay, qaarna akhtarka ay ahaayeen, qaarna ay casaanka ku qornaayeen. Qeybta saddexaad waa xuruuf. Maxaana ka mid ah? Laa iyo ilaa iyo calaa. Wa tajidu ana alalif fi kuli nooc min alkalimaatin qad kutibat bishaklayn. Waxaad helaysaa oo aad arkaysaa, labada macno buu kuu qaadan karaa. Waxaad arki kartaa in nooc kasta oo ka mida kuwani in loo qoray aliftii bishaklayn, labadan qaabun, bishaklayn, labadan qaab midkood in loo qoray. Labada qaab waa labadee qaab? Waa labadaa qaab ee ardayga qowska ku dhex jira. Qaab waa qaabka alifun qaa'ima aan kusoo sheegnay, qaabna waa qaabkaa suuratulyaa biduuna nuqdateynka ay nidhi. Suuraddii ya-da weeyaan, laakiin labadii dhibcood male. Labadaa qaabunbuu u qormaa alifta labada kelmadda ugu dambaysa. Kelmadi markay alif ugu dambayso, labadaa qaab bay u qoran tahay. Wasanatacarif fi ma yeli mataa naktubu alif almaqsuura fi aakhiri alkelima. Waxaynu baran doonaa kuwan soo socda, waxaynu ku baran doonaa alifta maqsuurada ah ee taagan goorta la qoro iyo goorta la qoro ama loo qorayo kelmadda markay ugu dambayso qaab ya. Aliftu qaabka ya ee suuradda ya-da ay yeelanayso ayaynu baran doonaa. Nuxadidu awalan, waxaynu gooni yeelaynaa ama xadidaynaa marka koowaad nawculkelima, nooca kelmaddu tahay. Oo maxaynu ku xadidaynaa? Yani kelmaddani hal hiya xarfun am ficlun am ismun? Kelmaddani ma xaraf baa, ma ficil ba, mise waa ism? Ko fa in kaanat alkelimatu almakhtuuma, hadday tahay kelmadda lagu gebagebeeyey alif ama ku dhammaatay alifi, xarfan, hadday xaraf tahay, fa ina alalifu, aliftu, fii jamiici alxuruufi, xuruufta dhammaanteed, tugtabu, waxaa la qoraa. Ba ardaya u fiirsada, haddii kelmadaadu ay ugu dambayso xaraf uu alif hadduu maarata, fain kaanat alkelima, haddii kelmadaada almakhtuumati lagu soo gebagebeeyey alif uu yahay xaraf, saddexdaa qaybood aynu kelmadda u qaadanay mid ka mid a hadduu xaraf yahay oo ugu dambeeyo alifi, waxaa loo qorayaa qaabkaa taagane alifun qaa'ima. Tusaale bal u fiirsada tusaalaha iminka. Laa waa diidma, soo maaha? Ya ilaa waa kala dooransiin, soo maaha? Bal kelmaadkaasoo dhan eg: laa, ilaa, alaa, maa, lama, inamaa, lowlaa, kallaa wagayra dalik iyo wixii kale la mida. Kelmaadkaasoo dhan maxaa ugu dambeeya? Dee laa waa laba xarafba, waa laam iyo alif. Alif baana ugu dambaysaa, waana kelmad. Kelmad maxay kasii tahay? Xaraf bay kasii tahay. Oo iyo haddii waa xaraf, waa maxay? Dawa waxaan shay hadduu meel keligii istaagaan macna inoo samaynaynin buu ahaa, laakiin de wax inoo xidhiidhinayey ama boos ha istaago, wakti ha sheego ama wax kalaa ka hadla. Markaa macno buuxa keligii ma sameeya xarafku de. Saa daraaddeed laa iyo ilaa iyo alaa iyo maa iyo lama iyo inamaa, lowlaa, kallaa wagayra dalika iyo wixii la mid a, intaas oo dhan oo ka mid ah xuruuftii waxa ugu dambaysa xaraf, waxa ugu dambeeya alif maqsuuro ah oo qaa'imo ah, taagan, ilaa fi arbacati axruf, afar xaraf mooyaane. Marka xuruufta afartaa xaraf laga soo reebo, afarta xaraf marka laga reebo mooyaane, inta kale waa intaaynu soo sheegnay. Afarta xaraf maxay kala yihiin ee qaabka ya-da u qormay xuruufta ka mida? Ila xuruuftii baynu maraynaaye, waa inagii saddex kala xadidano. Waxaynu nidhi xarafkii iyo isamkii iyo ficilkii baynu kala qaadnay. Xarafkii baynu soo qaadano. Xarafka waxaynu nidhi waxa ugu dambaynayaa alif qaa'ima ah, ilaa afar kelmadood mooyaane. Afarta kelmadood waa kuwama ee qaabka suuratulyaa yeelanaya? Waa ilaa, calaa, xataa iyo balaa. Kuwaasunbaa yeelanaya. Waaye, haddii xarafkii kaga nimi, xarafki waxaynu nidhi afartaa xaraf mooyaane inta kale Alif maqsuuro ah oo qaa'ima ah ugu dambaynaya. Haddaba wain kaanat, waa ficilkii baynu iminkana soo qaadanaynaa. Wain kaanat alkalimatu almakhtuumatu bilalifi ficlan, haddii maaragtay kelmadda ay ugu dambayso alifi ficil ay tahay, nandur, aan eegno, fii cadadi xuruuf fi lficil. Waxaynu eegeynaa tirada xuruufta uu ficilkan ka kooban yahay. Ma saddex xaraf buu ficilkaagana ka kooban yahay mise uu ka badan yahay? Ma saddex xaraf buu ka kooban yahay ficilkaagana mise uu ka badan yahay? Faida kaanat alficlu min halaathati axrufin faalawalu ta'ti fiihi cala axadi shaklayn. Labadan qaabun buu ku imanayaa, inuu alif yeesho, in waa taxdidaysaa maaragtay qaabkeedana. Marka faida inqalabat alif fi lmudaarici wawan taktubuha fi lmaadi alifan. Marka ardayow, intan adiga la doonaya inaad tusaale u qaadato oo sidaa imika ay meesha ugu yaallaan oo dhan aad maaragtay usoo eegto. Haddii ay maaragtay kelmadda ay ugu dambayso isamkii baynu iminkana yara eegeynaa. Wain kaanat alkalimatu almakhtuumatu bilalifi isman, haddii isamka ay ku soo gebagebo alif uu ku soo gebagaboobo isaga, bal fiiri tirada xarafyada isamka ka kooban yahay, sidii ficilkii oo kale. Ficilkii oo kale ma saddex xarafa mise waa uu ka badan yahay? Waaya, fain kaana alismu min halaasata axruf fa alifuhu taktubu bishaklayn. Haddii saddex xaraf ka kooban yahay, laba qaab baa alifkiisa loo qorayaa. Tusaale, waxaa loo qorayaa alif ama ya, ya-dii bilaa dhibcadaha ahayd. Haddii isamkiisu ku gabagaboobo alif uuna ka badan yahay saddex xaraf, alifta waxaa loo qorayaa alifan calaa suurati ilyaa. Hadduu ka bata saddex xaraf, ya baa loo ya bilaa dhibcaah ayuu weligii ahaanaya. Waaye, bal noocyada kelimadda aan eegno. Noocyada kelimaddu waa ism, ficil iyo xaraf. Shaxdan wuxuu kuu sheegayaa isamku salaasi markuu yahay, tuktabu alif almaqsuura fi bacdi alasmaa'i qaa'ima, noocaasaa loo qoraya, aliftaasaa loo qoraya qaa'imada ah, wa fi bacdi alasmaa calaa suurati alyaa. Bes, intaasaan kusoo ururinaa qaacidadii. Hadduu ka badan yahi miyaa, tuktabu alif almaqsuuratu calaa suurati alyaa daa'iman. Haddii uu saddex ka badan yahay, weligiiba ya baa loo qorayaa bilaa dhibca ah isamka. Ficilka waayahay, ficilka saddex xaraf ayaa maaragtay isagana loo tirinayaa baynu nidhi. Tuktabu alif qaa'ima, alifta waxaa loo qorayaa saddex xaraf. Ida inqalabat fi lmudaaric waawan, haddii maaragtay mudaaric loo bedelo wow isu bedelayaa. Wa tuktabu alalifu calaa suurati alyaa, haddii aliftani waxaa loo bedelayaa qaab ya. Ida inqalabat fi lmudaarici yaaan, haddii maaragtay uu ficilka mudaariciya isu bedelo, aw baqiyat fi lmudaarici alifan, ama baaqi buu kusii ahaanayaa mudaarici alifkii. Bacda balaan eegna qeybtiisa labaad. Hadduu agta saddex ka bagto, ya baa isagana weligii loo qoraya, sidii isamkii oo kale ayuu qaadanaya. Qaybtaa labaad ee maaragtay saddex xaraf kelmadood hadduu ka bato, saddex xaraf hadduu ka bato xarafka, tuktabu alalifu ah qaa'ima. Waa halka horen kusoo sheegno, waxaan nidhi xarafku saddex afar kelmadood mooyaane inta kale alifa ugu dambaynaysa. Afarta kelmadood ee ya-da loo bedelayana waa ilaa, calaa, xataa iyo balaa. Taqwiimka waxa weeyaan dana, calaa, dara, laa, baka, suqra, aladaa, alcasa iyo ihtada. Ardayay, labadan laylisa idinkaa kasoo shaqaynaya. Tadriibaadka casharka arday walba waxa laga rabaa inuu maaragtay kasoo shaqeeyo. Qeybta koowaad waxa lagu yidhi, ardayow, limaada kutibna alalif almaqsurata calaa suurati alyaa fi aakhiri alkalimaat ataaliya? Sidee baynu ugu qornay ya kelimaadkan soo socda? Sababta lagu qoraa lagaa rabaa adiga. Waaye, agtaada ka keen baa lagu yidhi adigu ardayo, adigu keen ism, ficil iyo xaraf. Tuktab alalifu qaa'imatan, yacni alif taagan baa laga rabaa, fi aakhiri kulli kelimati minha, kelimad kastana oo aad qorto waa in alif taagan ugu dambeeyo. Isamkii mid baa lagaa rabaa, ficilkiina mid baa lagaa rabaa, xarafkiina mid baa lagaa rabaa. Waayahay, xadiiskan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ayay maaragtay kusoo gebagabayneynaa. Iqra alamsilati alaatiya, akhri baa lagu yidhi tusaalahan soo socda, qiraa'atan saxiixa, akhris fayow oo si fiican aad u akhriday ayaad uga boganaysaa. Deetana xadid baa lagu yidhi kelimaadka allatii khutimat, yacni tilmaan ama calaamad hoosta ka mari kelimadaha ku soo dhammaaday bialifin maqsuura, alif maqsuura kusoo dhammaaday. Caddeena qeybka qaabkay u qorantay aliftu kelimad kasta. Yacni alif maqsuurada labaynu qabinay: alif maqsuura Qaa'ima ah iyo alif maqsuura shakligeedu ya yahay. Marka maca dikri sabab, adoo sababtana sheegaya. Kow, naja alfataa min alqarq, halkaa waxaad ka soo saaraysaa alif maqsuurada ku jirta. Laba, farixa alfataa bacda najaaxihi fi limtixaan, halkaana waxaad ka soo saaraysaa alif maqsuurada ku jirta. Tadalaca shamsu min sharq, halkaana waad baaraysaa. Su-aasha saddexaad, ilaa ayna anta daahib? Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam ataa rasuul lah, nin ba u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdam? Sadaqadan bixsado teebaa ugu weyn, buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: anta sadaqa, waa inaad wax la baxdaa, wa anta saxiixun, adigoo fayow oon yani wixii jeclaysanaynin, shaxiixun, adigoon wixiiba wada bixinaynin. Ha iskuna dhejinin, hana wada bixininoo waxaagii daa noqonin qof wixiiba iska dhiiba. Taksha alfaqra, faqriga adigoo ka baqaya, wa ta'mul alghiniya, adigoo yani iska dhigay nin qaniyo wax urursanayana saa ha yeelin. Walaa tuhmil, ha sugin, yani wax la bax, waxna wixiina ha iska wada dhiibin, waxna la bax baa lagu leeyahy, diintaadu ku faraysaa oo rasuulka calayhi salaatu salaam ku leeyahy: walaa tuhmil, hana sugin, xataa idaa balaqat alxuquum, ilaa inta dhuunta ay soo gaaraysa naftu. Yani maalinta yani lay qabanayo, maalinta la i qabanayo ayaan maaragtay wax la baxayaa, dee yaa lay kugu soo gaarine. Qultu, waxaan ku yidhi, lifulani kada walifulani kada. Ardayay, waxaa ugu dambeeya casharkeenna layliskan baa ugu dambeeya. Marka xadiiska akhri baa lagu yidhi hore, deetana ka jawaab laylisyadan. Undur, fiiri, sifatu acdamu sadaqa. Kow. Su-aasha labaad, ma almaqsuud, waa maxay qasdiga, biqowlihi sala Allahu calayhi wasalam oo ah xataa idaa balagat alxulquum qultu lifulani kada walifulani kada, alaa waqad kana lifulan. Su-aasha saddexaad, haatif min alxadiidi nabawiyi jumlatan ismiya wa jumlatan ficliya. Ka keen baa lagu yidhi xadiiska nebiga alayhi salatu slam jumla ismiya wa jumla ficliya. Ka soo saar xadiiska kuwan soo socda: salaasa kalimaatin khutimat bialifin maqsuuratin, saddex kelmadood oo lagu soo gebagebeeyey alif maqsuura ah oo qaabka ya-da u qoran. Laba oo ba'a, salaasa axrufin, saddex xarafaad ka soo saaraysa xadiiskii aan soo akrinay oo lagu soo gebagebeeyey, ama saddex kelmadood oo ku soo dhammaaday, mid walba ugu dambeeya xarafka alif oo u qoran qaabka qaa'imada ah. Su-aasheenna ugu dambaysaa, uktub, qor baa lagu yidhi, uktub, ku qor baa lagu yidhi, fi sabuurati, sabuuradda ku qor baa lagu yidhi, fii xaqlayni alkalimaat alatii istakhrajta, yacni kuwaad ka soo saartay samuuradda ku wareeji. Marka adigu samuurad ma haysatid ardayo, buuggaaga ayaad ku wareejinaysaa, buuggaaga ayaa la doonayaa inaad maaragtay aad ku wareejiso. Markaa casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Casharkeeni maanta, ardayay, intaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo Ustaad Maxamed Aadan Cilmi ah, waxaan idinku dhaafayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.